Socdaalkii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tegay dalka Australia ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Minneapolis ka soo diray wariyahayaga Shiro Warsame.
Shir aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa iyadu lagu taageerayey socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, uu ku tegey qaaradda Australia. Shirkaas oo uu madaxweynuhu jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku booriyey inay dalkii dib ugu noqdaan lana tagaan aqoontii iyo waaya aragnimadii ay ka korsadeen dalka Australia. Shirkaas oo runtii ku bilowday ifafaale aada u heer sarreeya waxa uu u dhacay sida tan.
Aada ugu soo dhoweynaya aabbaha ka hirgeliyey nabadda North America, ahna geesigii la soo tacaaday uba kana ciribtiray North America, Ibraahim Carab. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa ama aan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee inoo qabteen bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee ay ku taageerayaan bahweynta reer Sacad ee ay ku taageerayaan socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tegey waddanka Australia ee la magac baxay soo afjariddii Ubbo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee intan waddada galabta isugu timid ee ku taageeraysa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, kuwaasoo ka markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee dhinac walba taabanaya ee ka hirgelay guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaanna degmada Qubi. Arrintaa iyada ah waa mid bahweynta reer Sacadna ay sharaf ku leedahay qiritaanka iyo xaqiijinta iyo taageeridda iyo garab istaagga ay xukuumadda iyo madaxweyne Cabdi Maxamed ay la garab taagan yihiin, kana soo horjeedaan shakhsiyaadka afkaarta khaldan aaminsan ama la shaqeeya ururada argagixisada ah ee ka soo hadhay hadhaadigii Ubbo iyo nimanka kale ee SSI-da ah. Arrintaasina waa mid cad oo markhaati cid walba ay ka tahay mowqifkooda in ay si midaysan oo wada jir ah ay uga soo horjeedaan shakhsiyaadka tirada yar ee ka midka ah ururada argagixisada ah, waxayna si cad oo buuxda ay uga markhaati kacayaan dhammaantood, iyagoo odayaashii, dhallinyartii, haweenkii, aqoon-yahankii ka wada midaysan inuu meeshani ay ka jirto xukuumad hirgelinaysa horumarka cagaaran, cidhib tiraysa saboolnimadii soo jireenka ahayd guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa markii koowaad ee degmo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu yeedho jaaliyaddan ballaaran ee ku nool North America dad intaa dhan, iyaga oo maanta martiqaadkan iyo afurkan ay iska leeyihiin bahweynta reer Sacad. Waa markii koowaad ee ay dhacdo. Dhammaan waxaa halkan ku sugan maamulkii jaaliyadda, oo halkan waxaa fadhiya maamulkii xisbiga oo ugu horreeyo Suldaan Maxamed Bade, waxaa fadhida guurtidii odayaasha, waxaa fadhida ururadii dhallinyarta, waxaa fadhida bahweyntii martii sharaftan iska lahayd ee reer Sacad. Haddaanu nahay maamulkii, waxaanu ka markhaati kacaynaa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday 8-dii sane ee ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay fulisay xukuumaddu. Arrintaa iyada ana waa mid North America laga taageersan yahay. Shakhsiyaadka meelaha kale ku hadhayna iyaguna meelahooda waa loogu tegayaa. Sida Maanasoodha isu beddeshay meel walbana isu beddelaysaa. Maanasoodha waxay ahayd xarunta laga xukumay nabaddiidka, maantana waa xarunta nabadda weeyaan. Australiyana safarka labaad waxaa iyadana aan ka rajaynaynaa inay noqoto meesha lagu hoggaamin doono nabadda. Waxaan aad u cambaaraynaynaa shakhsiyaadka u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo raacay ururada nabaddiidka ah ee qaba afkaarta maaragtay Lagu diidan yahay xasiloonida waddanka Itoobiya guud ahaantii. Shakhsiyaadkii tirada yaraa ee soo raacay ee ku dhex gabanayay ee sheeganayay magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waana waxaan maanta meeshan aan isugu nimid ee ay marti sharaftan ay noogu samaysay beesha reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Taageeradan halkaasaan ka sii wadaynaa, waanan caddaynaynaa, degma degmaan u caddaynaynaa mowqifkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ayaa iyagu uga mahadceliyey Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar socdaalkiisaas taariikhiga ah, ugu dambayntiina kula dardaarmay uguna duceeyey xilkaasi inuu Ilaahay u fududeeyo, horumarka uu gaarsiiyey deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu halkiisaasi ka sii wado.